Intaasoo dhani waxay ahayd hal meel ha la isugu yimaado. Saakana biyo meel godan bay isugu jiraan. Guddidana waxaa la bannaan reerkii Garxajis ahaa inay jawaab siiso oo ay wixii loo doortay ay ku horkacdo. Cirhana labadaa qodob baa la bannaan. Garxajis baa haddaba soo hadhay. Way maqlaysaa? Halka wiil ee dhallinyarada ee Garxajis wuxuu la mid yahay 10 nin oo Soomaalida kalaha. Beenna maaha, taariikhda qiraysa. Siyaad Barre laga hayay Garxajis waa maraan garan waayo iyo maraan gaari waaye. Haddaba maqlaysaa? Reerkii koowaad uu erga u soo dirsaday baynu hayd, odaygaynu ku tilmaamnay dictator ee aynu hoos nimi dastuurkii dictaatoriyadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shaarku isku qiyaasay iyo waxantii xaaraanta ahayduu meesha kaga tegey ay filimada wada jilayeen. Iyo waxaynu ku tilmaamnay Somaliland. Somaliland may ahayne, Sunland bay ahayd. Waataan saaka idinku lahaa waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayey. Sun loo walaaqay bay ahayd, sun loo walaaqay bay ahayd beelaha darafyada. Sun innaga laynoo walaaqay bay ahayd, deegaankeenna loo walaaqay, sumcaddeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay, ee horumarkeenna loo walaaqay, ganacsigeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay. Tii Ilaahay baana socotaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Tii Ilaahay baa socota, ta Ilaahayna cid hor istaagi kartaa ma jirto, cid idin hor istaagi kartaana ma jirto beel ahaan. Haddaba maqlaysaa? Intii taariikhda ku cusbayd ee dabadeed dhalatay shalay waxaan idin tusaayay iyadoo erge laydiin soo dirsanayo, iyadoo oo 21 dhuumoodlaha iyo 100 iyo kaarayaasha libaaxyada iyo 150-ka gaadhi ee uga casriyaysanaynu Siyaad wixii aynu kala hadhnayba ay Gooja Cadda fadhiyaan oon xabad Siciid Hartiyi kasoo shoobin garaysanin. Ayaan idinku yidhi waxay idin leeyihiin waa beentood, waana ila qaadateen. Dhallinyaradii Cerigaabo ee gobolka Sool iyo Sanaag ee labada Muuse iyo Sacad Yoonis waa runtaabay yidhaahdeen, way arkeen, waa kuwii cusbaa. Kuwii gobolka Togdheer joogayna way arkeen, Liibaan oo beentaa maaha baad tidhahdeen, indhihiinaa macallin noqday. Kuwii Hargeysa iyo kuwii dalka iyo dibadduba way arkeen, waxay dhaheen indhihiinaa macallina. Miyaanu dayuus ahayn kasaaka kugu yidhaahda wixii oo meeshaba ka baxay oo maleeshiyadii oo burburtay oo banna dhintay banna hadlay, ninka saaka kugu yidhaahdaa cid baa ku hor istaagi kartaa, miyaanu dayuus ahayn? Miyaanu shirqoolka qayb ka ahayn? Miyaanu madheer ahayn? Madheer siday adigu aad wax uga qaadataa? Innagaa le dhulkan, innagaa le diidmada, innagaa leh aqbalaadda, innagaa leh deegaanka, innagaa leh dhulka, innagaa leh, innagaa majority. Noqon mayno loo taliyayaal. Hadduu xilku neerto noqon waaye, waxaynu nidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtanayma 90 baadkiisu. Shacab baynu ku nidhi 25% bay naga maqnaa, 75 diyaar baynu ku ahay. Saaka waxaynu leenahay 100% baynu wadanaa. Wax allaale wixii meesha yaallaynu shalay diyaarka u ahaynaa Dhulbahantaabay noogu horreeyo gurtay. Saakana waxaynu leenahay inagoo 100% iyo maleeshiyadii iyo afartii qorina meesha ay ka baxeen, wax yaallaa ma jirto. Afarta xaajiyadood uu wato, waxaynu nahay beesha ugu badan gaadhiga loo yaqaano four wheel drive ee taayiradu isrogayaan bad iyo berri iyo bannaan. Dowladda Somaliland ee la sheegaya waa guriga barasaabka iyo saldhigga booliiska oo uu ka talinayo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Diidmadeeda iyo yeelitaankeeda carruurta gacanta ku haysa, jabeedna uma baahnaa. Haddaba fahanteen, waa waxaan idin tusayaa howlow ay u hoosayso ay darajo tahay. Innagaa ku filan oo saarayna. Maaha buur golaaftanka bahayi door bay ahayd iyo riwaayado la jirayo oo qayb kursiga ka mid a ayay ahayd. Damac kursi bay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Damac kursi ayay ahayd. Saaka damac kursi maaha, waa damac deegaanka yagiya. Waa la baxaya, waa la baxaya, qasab baa lagu baxaya, deegaanka looga baxaya. Adaa saaraya, anaa saaraya, innagaa saarayna, dal iyo dibad innagaa saarayna. Haddaba maqlaysaa? Wixii wax lagu bilaabayeyna gudaha yaallaan, wixii kalena waddadunbaa u furaysaa.
Goobta laga keenayo iyo dariiqada laga keenayo iyo siday ku imanayso sumcad saaka Soomaali dhexdeeda innagaa taagan. Geeska Afrika iyo maamul goboleed walba saaka inaguu diyaar inoo yahay. Etoobiya innagaa majority iyo abaal inagu qabtaa. Dee Jabuuti innagaa majority, Soomaalida kalena innagaa majority, dhulka innagaa leh. Duniduna innagaa majority, wax inaga weydiinaysaa dhulka. Haddaa maqlaysaan filinkii Etoobiya iyo Muuse Biixina waa dhintay, wax ku daayay weeye. Halkaa isaga iskaga laalaaba oo dhiga, wax dhammaaday weeye. Waa intaan idiin ogahay jaalaya. Dhammaan ciidamada labada Muuse iyo Sacad Yoonis caadi hay dhegaystaan oo qodobadan si saxa u dhegaystaan. Waana intaa inta ugu muhiimsani. Waxaanan jecelahay intaa inaa u goysaan oo meel walba dhigtaan, oo weliba inta qodobada khusaysaa. Haddaa maqlaysaan, qodobka koowaad waxa iskale Ciro. Waa anigaa tilmaamay badbaadada sumcaddiisa iyo karaamadiisa reerka uu 12 sano iyo tareenka uu aanu wada fuushanayn ee aanu weliba riixaynay. Waxay ku jirtaa xeerkaa inuu 48 saacadood ku jiirsiiyo ama golaha la qufisha ama yaan la qufulin, ka soo guuro guriga biibsiga, Hodal Hilis iyo New Hargeysa inoogu yimaado, kuna dhawaaqo dalku inuu laba madaxweyne yeelanayo, la fuliyo. Ciidankii madaxweynahana waa inaga. Ciro taasaa saaxadiisa siyaasadeed u baahnayd. Madaxweyne la wada leeyaynu la doonaynay. Haddii saaka waxa weeye sharcigii la wada lahaan waayey, maamulkiina la wada lahaan waayey, xaaraanta ku salaysnaa ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dhuxul dambe suwan ay dhuxushii hilcaysay soo baxday, dambaskiina laga qaaday, laga fayday. Waxaanu leenahay carruurta iyadu aragtay dhambiilaha, cidina dhambiil ku joogsan mayso, cidina dhambiil dul fadhiyi mayso. Maaha roodhi iyo moofo. Carruurta iyadu markay dabka dul fadhiyayaan, ay shidayaan Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo Samaale, inta marinka segtiya ilma saalifiin, midna aanaan isku qabiilahayn. Haddaba fahanteen xiqdiga iyo qabyaaladda ku salaysan iyo caabuqa iyo cadho taariikhiga. Walaalayaal, taa iyaga waxa iskale xaajiga iskale. Waxa waxay dhaafsiisan qofkii kula taliyaana xaaraan weeye. Midna guddideenna iska lahoo subaxii Ciro way dhaafto, subaxii Waddani aynu daaha dabadiisa kala shaqaynaynina way dhaafto. Waxay taagantahay subaxii reerkan. Haddaa maqlaysaa, kursigii Ciro wuu dhintay, laakiin reerku waa nool yahay. Waa qabiilo dhan oo dhisan oo hoggaan raba. Haddii aynu ahayn markaa waxay si dadban dadka waynu ka qarinaynay inaynu guddi xisbi u dhisnay iyo siyaasad midaysane. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddaa guddi beeleed ahaydeenna, beeshu way taysanaysaa, damaceedaana lagu shaqaynaya. Soo fadhiista. Ergana tii Habar Jeclaa u dambaysay eed Caddo Gudo u ogtay inay shaqaysay, ina Madarowna u ogtay inay shaqaysay. Taasna soo qodob maaha. Iyaguna way mahadsan yihiin siday u shaqaysay xeerkii Habar Jeclo, inay magteennina aynu bixinay, xaggii kalena kursiga ka keento. Waa kaa Cirra ku fadhiya. Habar Jeclona waa mahadsanta. Qof walibana waa inuu mahad celiyo. Waa waktigii reerka weeye. Qodobkaana waxay iskale guddideenna. Waxaa labadaa dhinacna wax ka duwan hadday ku kacaan waa shirqool. Nin walibana isagaa doontiisa isku wadaya. Nebi Nuux iyo inankiisaa kala tegey. Ciro iyo Garxajisna waa kala tegayaan. Caddo Guda iyo Garxajisna waa kala tegayaan. Cid wax hor istaagi kartaana ma jirto. Shalayna barya ahayd buurti, saakana cid cid hor istaagi kartaa ma jirto. Qofna lala baryi maayo leadershipnimadiisa. Qofna waxyi iyo same ka soo degay maaha. Caddo Gudaan ahayn, ina Suldaan Madar baan ahayn, ina Ciraan ahayn, Liibaan baan ahayn. Cid waxyiyi ma jirto. Sumcadda reerku waa waajib. Waajibka inaad ka soo baxdaan oo hadashaan oo ciidamada beesha aa ka soo saartaan, siday shalay toleba Arabu lahaayeen. Waxa digeele Arab la dhiibay, ciidamadaanu la baxaynaa. Inamadiina aad tirahdaan ka baxa oo ka baxa. Haddaba maqlaysaa, Cirana ku dhiiri gelisaan taladii ugu dambaysay inuu biibsigana ka soo guro, New Hargeysana kaalayo, madaxweynena ku dhawaaqo. Qodob iyo dastuur iyo sharcina taa baarlamaanka Muuse qufulanayo ee layidhi mooshin baa laga keenaya, two-thirdka guurtida loo baahan yahay ha ugu dambayso. Labayk allahuma labayk allahuma ballaqtu. Taladii labadaa ugu dambeeyey. Haddaad maqlaysaan, haddaad xisbiga Waddani ku biirteenna, ina Xogayaa ku magacaabay ina Cadda Gudow. Haddaad maqlaysaa, adna golaha fulinta ha kugu darayna Suldaan Madarow, waar adna ina Feero wafayana kaa dhigto. Siyaasiyiin xisbiga Waddaniyo ku biira. Anaa idin leh, ninkii idin dhisay ee maalka idin sii jiray, reerka idin duduwayey hayaa intaa idin leh. Maaha caawa cidda idin soo leh xisbiyadii kale Kulmiye iyo wixii baha idoor iyo xaaraantii la walaaqanayay.
Anaa idin leh ina Cadda Gudow Khadarba booska ka qaado, xoog haya noqo. Xaraabaha Muuse Biixi halkaa la fadhiyo, xoog haya noqo. Taa maaha ciyaalka, maaha dhallinyaradeenii idin caydinaysa. Ninka idin leh haddaa maqlaysaa, waa ninkii Garxajiisa isku soo dududaye dooh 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 ayaa idin leh. Xil baa idiin bannaan, laakiin reerkan guddi 21-aa loo dhisaya, guddoomiyana waa loo dhisaya. Ninkii booskiisa ka soo bixi waayena nin lala baryi maayo, waa laysuma joojiya weeye. Nin la baryaya oo positionkiisi iyo mansabkiisii laga baryayaa ma jirto. Rakaabka doonta saaran baa ka badan damacnineed oo kaliibaan ka badan. Haddaba maqlaysaa, rakaabka doonta saaran ayaa ka badan kabtanka iyo naaquudaha is haystaan. Way isu cadhoonayaan, ma wada shaqayn karaan, si kale ay waxu arkaan, jahadaa ka khaldan. Doonta rakaabka saaran ayaa saaka laga hadlaya. Aayaha mustaqbalka 50 sano ee ay toddoba toddoba Samaaliya Siiraanya isaga dambaynayaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo shirqoolka daahsan ee gaajada iyo dullinimada ku salaysan ee qof walba gurigiisa lagala baxayo.